Waay booliiska karan ciidamanka gaarka waa Haramcad. Amnigaa la rabaa in la sugo.
Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho xilli maalmihii ugu dambeeyay ay sii kordheen falalka amni darrada, waxaana ka dhacayay dilal iyo qaraxyo kuwaas oo intooda badan dusha ay u ridanayeen ururka Al-Shabaab. Goobaha howlgallada laga sameeyay waxaa ka mid ah degmooyinka Waaberi, Howlwadaag, Hodan iyo Xamar Jajab, waxayna ciidamada dowladda oo horkacaya saraakiisha ciidamada dowladda guri guri ay u galayeen xaafadahaasi, islamarkaana ay ka raadinayeen hub iyo sidoo kale iyo cid kastoo amniga qalqal gelinaysa sidii ciidamada dowladda ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidamada dowladda way horkacayaan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dadka waxay isugu keenayeen meel fagaara ah, waxayna weydiinayeen inay sheegaan cidda amni darrada qaybta ka ah, inay ku soo wargeliyaan saraakiisha ciidamada dowladda si wax looga qabto. Waxayna saraakiisha ciidamada dowladda ee la hadlay dadkii howlgallada ay ku soo qabteen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si amniga caasimadda loo xaqiijiyo.
Waxaa halkaas kugu imaana waxaa waaye inaan amnigiina ka shaqeyna. Habeen iyo maalin waxaa u taaganahay, dareesku wadanaa inaan adinka amnigiina iyo maaragtay nabadgelyadiina aan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Qof dhib loo geysto miyaa jira hadda? Marka waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Qof allaale iyo qofkii amniga qalqal ku ah waa inaad nala soo wadaagtaan. Amniga waa inaad si fiican wada shaqaynaa, soo maahan?
Marka hore adigu way maqli weyseen intii kuwa aan sidaas dhahayn aad yidhahdno. Waxaad tihiin dhallinyaradii mustaqbalkaad tihiin. Qof kasta oo dowladda ka mida waan ku dhex jira adinka. Taliyii saldhiggaan ku dhex jira, madaxweynahan ku dhex jira, ra'iisul wasaarahan ku dhex jira. Maxaa lagu gaari karaa? Nabadaa lagu gaari karaa. Mustaqbalkiina wanaagsanaa lagu gaari karaa. Adinkoo ciidamada amniga la shaqeeya lagu gaari karaa, laakiin si kale laguma gaari karo. Haddaan kala shaqayno oo ciidamada amniga aad ka cabsataan oodna waxba u sheegin oo dhibkiina aad qarsataan, waxba lagu gaari karo. Warkaas maxad yahay? Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqaydaan. Waxaa la rabaa inaan isla shaqayno. Waxaan rabnaa inaan isla shaqaynaa la rabaa. Adinka nabaddiinna iyo wanaaggiinna wuxuu ku jiraa inaad ciidanka amniga la shaqaydaan ood u sheegtaan wixii dhibin ku haya, wixii adinka dhib annaga waana dhibayaan. Annaka ceebtannada waaye amnigeen nahay in la yidhaha dadkaa meeshan lagu dhaca, lagu dhibaataynaa, ceebtannada waaye. Adinkan adinkoo ciidanka amniga u jeeda oo wargeli kara in laydin dhibaateeyo ceebtiinna waaye. Warkaas maxad yahay? Maxaa lagu gaari karaa? Inaan dadaal wada samayno waayo. Waxaan rabaa lambar waxaa jira la yidhaha 991 aa jira, oon u baahnayn saldhig inaad tagto, oon u baahnayn ciidan inaad raadido. Markii dhibaata aad aragtaan ama tuuga aad aragtaan ama wax kaloo dhibaata aad aragtaan, inaad wacdaan 991 aad wacdaan. Ciidanka inkugu dhow aa si degdeg idin soo gaaraya. Warkaas maxad yahay? Ma isla qaadana taas? Waa aamusantihin weli hoogaa.
Howlgalkani lagu xaqiijinaya amniga caasimadda ayaa imaanaya kadib markii dhowaana xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ciidamada dowladda howlgalla ay ka sameeyeen ay ku soo qabteen hub iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu tuhmayo inay qeyb ka yihiin dadka falalka amni darro ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.